Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa arrimaha ganacsiga box office-ka aflaanta, waxaana si gaar u fiirin doonaa filimka Dream Girl ee hogaamiyey ka Ayushmann Khurrana iyo dabcan muddo 3 maalmood oo ganacsiga heerka sare uu sameeyey. Dream Girl haatan wuxuu noqday hit dhammaystiran kadib markii saddexda maalmood ugu horeysa uu keenay 43 karoor iyo bar oo u dhigmata 6.08 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu ka lacag badiyay aflaan waaweyn oo sanadkan soo baxay, sida filimkii De De Pyaar De Ajay Devgan sameeyey iyo Manikarnika oo dabcan ay sameysay Kangana Ranaut ayuu dabcan ka lacag badiyay saddexda maalmood ugu horeyso. Mashruucan haatan wuxuu sidan ku noqday hit dhammaystiran, wuxuuna ku socdaa sidii uu super hit ku noqon lahay. Filimka Dream Girl markaan fiirnay, Jimcadii wuxuu keenay 9 karoor iyo bar, xogta aan kasoo xignay shabakada Box Office India. Sabdigii wuxuu keenay 16 karoor, Axad wuxuu keenay 18 karoor. Wadarta guudna muddo 3 maalmood wuxuu marayaa 43 karoor iyo bar, mana ahan filim hakanaya. Haddii aan fiirino dabcan aflaanta sanadkan soo baxeen 2019, saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha ugu badan soo xareeyeen, Dream Girl wuxuu ka gala kaalinta sagaalaad. Sidaa darteed Ayushmann Khurrana wuxuu noqday xidig dhammaystiran, maadaama filimkiisa Dream Girl u suura gashay 3 maalmood inuu kaga tilaabo darajada 40 karoor. Atoorayaasha waaweyn ayaa xitaa sidan sameyn waaya sanadkan badankooda. Haddii aan fiirino aflaanta sanadkan 2019 soo baxeen lacagaha ugu badan saddexda maalmood kusoo xareeyeen, waxaa kaalinta koowaad ku jira Bharat oo Salman Khan sameeyey, 4650 tiyaatar ayaa la saaray, wuxuuna keenay 90.47 karoor saddexda maalmood ugu horeyso. Labaad waxaa ku jira Saaho oo asigana la saaray 4200 oo tiyaatar, qaybta afindiga lagu daawaday, 80.75 karoor ayuu keenay. Saddexaad waxaa ku jira Kabir Singh oo Shahid Kapoor sameeyey, 3100 tiyaatar ayaa la saaray, 70.67 karoor ayuu 3 maalmood ku keenay. Afraad waxaa ku jira Mission Mangal oo Akshay Kumar sameeyey, 3150 tiyaatar ayaa la saaray, 67.39 karoor ayuu keenay. Shanaad waxaa ku jira Total Dhamaal Ajay Devgan sameeyey oo la saaray 3750 tiyaatar, 60.75 karoor ayuu keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Lixaad waxaa ku jira Kesari oo Akshay Kumar sameeyey, 3550 tiyaatar ayaa la saaray, 54.35 karoor ayuu ku keenay tirsiga 3 maalmood. Toddobaad waxaa ku jira Gully Boy oo Ranveer Singh sameeyey, 3350 tiyaatar ayaa la saaray, 50.71 karoor ayuu keenay. Sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Super 30 ama Super 30 oo Hrithik Roshan sameeyey, waxaa la saaray 3050 tiyaatar, 50.58 karoor ayuu keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Sagaalaad waxaa ku jira Dream Girl oo Ayushmann Khurrana sameeyey, 3000 oo tiyaatar ayaa la saaray, 43 karoor iyo bar ayuu keenay. Tobanaadna waxaa ku jira Kalank oo Varun Dhawan hogaamiye ka ahay, 4150 tiyaatar ayaa la saaray, wuxuuna soo xareeyay 40.08 karoor saddexda maalmood ugu horeyso. Kuwaasna waa 10-ka filim ee saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha ugu badan sanadkan 2019 soo xareeyeen. Haddii aan eegno dabcan filimkii ahaa Chhichhore oo asigana dabcan hogaamiye ay ka yihiin Shraddha Kapoor, Sushant Singh Rajput, mabaha kanaya filimkan muddo 10 maalmoodna wuxuu kaga tilaabay darajada 90 karoor. Waxaa la islahay haddii Dream Girl uu tiyaatarada qabsaday, filimka Chhichhore wuu hakan doonaa, laakiin midaas ma aysan dhicin. Toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 24 karoor iyo bar ama 3.42 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimka afraad ee lacagaha ugu badan soo xareeya tirsiga saddexda maalmood ugu horeyso toddobaadka labaad. Kaliya waxaa ka badan filimada Kabir Singh, Uri: The Surgical Strike iyo Mission Mangal, waana arrin muujinaysa sida Chhichhore uu u galmaayo. Chhichhore muddo 10 maalmood wuxuu soo xareeyay 91.34 karoor oo u dhigmato 12,770,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale filimkan waxba lama ahan 100 karoor inuu ka tilaabo, maalmaha nagu soo folla ayuu ka tilaabi doonaa, wuxuuna yoolkiisa iyo sidoo ku gaari lahaa 150 karoor, sidaasna wuxuu ku noqon doonaa blockbuster weyn. Chhichhore wuxuu noqday marka filim hirgale, waxayna noqon doontaa Bollywoodka 2 toddobaad oo isku xigta laba film oo hit dhammaystiran inay helayaan, maadaama Dream Girl iyo Chhichhore ay wacdaro dhigeen. Waxaana kasii horeeya filimkii Saaho oo asagana hit dhammaystiran noqday, inkastoo Saaho uusan ahayn filim Hindi ah, laakiin waa filim koonfur Hindiya oo suuqa Bollywoodka ganacsi adag ka sameeyey. Bal markaana update idinka siina filimkii Pailwaan ama Pehelwan hogaamiye ka ahayn Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty, muddo 4 maalmood ganacsigu uu sameeyey dibad iyo dal. Filimka Pailwaan ayaa ganacsi wanaagsan sameeyey afartiisa maalmood ugu horeysa, wuxuuna soo xareeyay 29 karoor, lacag u dhigmata 4,050,000 oo doolarka Mareykanka. Waana ganacsi wanaagsan, maadaama haatan kooxda filimkan iskale shaaca ka qaaday in filimkan lagu qarash gareeyay 40 karoor, inkastoo marka hore la 50 karoor ee lagu qarash gareeyay, laakiin haatan xogta rasmiga waxay sheegaysaa filimkan 40 karoor in lagu qarash gareeyay ama 5.59 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed haddii 4 maalmood 29 karoor ilaa 30 karoor ku keenay, waxay ka dhigantay lacagtii lagu qarash gareeyay 10 karoor keliya ka dhiman, wuuna keeni karaa in toddobaadkan lagu guda jiro. Filimka Pailwaan wuxuu ganacsi wanaagsan ka sameynaya, sidoo kalena guul weyn uu ka gaaraya gobolka laga Leeyahay Karnataka, xaruntiisana ay tahay Bangalore, sababtoo ah filimkan muddo 4 maalmood wuxuu kasoo xareeyay Karnataka 20.71 karoor ama 21 karoor ayuu ka keenay. Suuqiisa wuxuu kaga noqday filim guuleystay, laakiin qaybta afindiga lagu daawanayo filimkan tiyaatar aad u yar ayaa la siiyey, oo xitaa maalinkii hal show ama laba show ayaa laga daawadaa. Waxaa tiyaatarada inta badan qaateen filimada Dream Girl iyo G Jodi. Sidaa darteed 4ta maalmood ugu horeysa filimka lagu magacaabo Pailwaan wuxuu ka keenay qaybta afindiga 1.42 karoor, waana lacag aad iyo aad u liidato. Sababna waxaa u ah kooxda filimkan, sababta waxay ahayd waqti kale inay saaraan, maadaama tiyaatarada qaybta afindiga Dream Girl iyo G Jodi ay ku tartamayaan, balse dhibaato kuma aha maadaama Pailwaan uu koonfur Hindiya ka gadmayo. Afarta maalmood ugu horeysa in la wadaagna filimka Pailwaan ganacsiga uu sameeyey wadarta guud ee laisku dara dhammaan luqadaha lagu daawanayo. Khamiistii wuxuu keenay 8.80 karoor, Jimcaha wuxuu keenay 5.60 karoor, Sabti wuxuu keenay 5.70 karoor, Axad wuxuu keenay 5.90 karoor. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xaray dhammaan luqadaha lagu daawanayo 26 karoor muddo 4 maalmood keenay. Suuqyada caalamkan waxaa xog rasmi laga haya 2 maalmood ganacsigu ka sameeyey oo 3 karoor ah, waxay ka dhigantay 29 karoor filimkan 4 maalmood inuu soo xareeyay, inkastoo suuqyada caalamka weli reportingkooda aysan dhamaystirneen, maadaama Sabti iyo Axad aan lasoo gudbin lacagihii suuqyada caalamku ka keenay. Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty waxaa lena nasiib wacan, maadaama filimkooda uu ku dhow yahay mashruuc guuleysta inuu koonfur Hindiya ka noqdo, laakiin suuqa afindiga looga daawada iyo filimkan ka fashilmay. Bal markaan aan fiirino Natural Star Nani filimkiisii Gang Leader iyo muddo 3 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Nani filimkiisii wuxuu u muuqdaa mid guuleysan raba, sababtoo saddexda maalmood ugu horeysa filimkan Telugu wuxuu keenay 26.60 karoor ayuu keenay, oo u dhigmatay 3.72 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Gang Leader kooxda cajaladaha qaybiyaan filimkan waxay dib kaga heleen 15.70 karoor ama 2,190,000 oo doolarka Mareykanka. Ilaa iminka lacagta filimkan ay ku gateen 52% dib ay ugu soo laabatay, maadaama ay ku iibsadeen 30 karoor. Haddii 15.70 karoor uu keenay 3 maalmood, waxay ka dhigantahay 30-ka karoor filimka lagu magacaabo Gang Leader inuu soo celin doono. Nani filimkiisana wuxuu si weyn kaga gadmaya dhinaca dhulweynaha Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh Nizam uu ka keenay 17.60 karoor. USA box office-na wuu ku fiican yahay filimkan, 5.30 karoor ayuu ka keenay 3 maalmood. Natural Star Nani waxaa muuqata mar kale filimkan inuu guuleysan rabo, iyadoo dabcan sanadkan hore ugu soo baxay filimkii Jersey oo uu hogaamiyey ka ahaa, kaasi oo super hit noqday. Haddii aan idinla wadaagna macluumaad kooban oo ku saabsan fariinta filimka Gang Leader, wuxuu ka hadlayaa filimkan inay ku xifaaltami doonaan Nani oo atoore ah iyo Kartikeya, wiilkii filimka RX sameeyey oo filimkan Laadar ku jilaayo. Fariinta kooban filimkan waxay ka hadlaysaa dabcan bangi ku yaala magaalada Hyderabad waxaa dhacayaan shan rag oo hubeysan ayaa dhacayaan, waxayna ka qaadanayaan 300 karoor, lacag lagu sheego u dhigmata 42 milyan oo doolarka Mareykanka. Balse kooxdii hubeysneed ee shanta nin ahayn lacagtii markay ay dhacaan waxaa kala wareegaya darawalkii gaariga ku waday, oo dabcan shanta nin intuu dila hantida ka qaadanaya. Darawalkaasna qof kale ma waa ninka lagu magacaabo Dev, waa atooraha Kartikeya oo filimkan Laadar ku jilaayo. Kadibna lacagtii ayuu la baxsanaya. Shantii nin ee la dilay xaasaskoodii ayaa dabcan waxay go'aan ku gaareen inay usoo araan nimankooda, sidoo kale lacagtii ay kasoo celiyaan laadarka weyn ee Dev. Waxaana hogaaminaysa maamada lagu magacaabo Lakshmi. Waxay u tagayaan ninka sirdoonka ee iyo sidoo kale baaritaanka arrimaha bangiyada qaabilsan ee lagu magacaabo Bansal, waa Nani. Nani marka hore garab inuu siiyo ma raba haweenkan, wuu ku ciyaaraya, laakiin kadib markuu ogaaday xaqiiqada iyo kiiska siduu yahay, wuxuu go'aan ku gaaraya dabcan inuu la dagaalamo ninka lagu magacaabo Dev. Haddaba waxay noqon doontaa filimka in loo daawan doono dagaalka dhex mari doono Dev iyo Bansal, keebaa guuleysan doono? Nani ma u suurageli doontaa shanta maamo ee dabcan xaqoodii la qaata dib inuu usoo celiyo? Ninka lagu magacaabo Dev asagana Kartikeya ma u suurageli doontaa hantida uu dhacay dabcan inuu ku badbaado, maadaama uu noqdo nin bilyaneer ah oo aad iyo aad u awood badan? Bal markaan adin la wadaagna sida caadiga Today in History. Maanta oo kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen, 16-kii September 2016 waxaa soo baxay filimka hitka dhammaystiran noqday ee lagu magacaabo Pinky. Filimkan Amitabh Bachchan iyo Taapsee Pannu hogaamiye ka ahay, oo mid kamid ah aflaanta ugu sheekada wanaagsan Bollywoodka dhawaanahan ay sameeyeen. Filimka Pinky wuxuu soo xareeyay 65 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 29 karoor, kooxda cajaladaha qaybiyana 29.85 karoor oo faa'iido ayay ka heleen. Sidoo kale filimka Pinky waxaa tigid u goosteen 5,872,000 oo qofood. Waa mid kamid ah aflaanta ugu wanaagsan dhawaanahan ee Bollywoodka sameeyeen Pinky, oo hit dhammaystiran noqday, 3 sano ka horna soo baxay. Isla waqtigaas oo kaleeta 16-ka September 2016 waxaa tiyaatarada la saaray filimka lagu magacaabo Raaz Reboot, oo dabcan ah qaybtii labaad filimkii Raaz ee 2002 Emraan Hashmi iyo sidoo kale Bipasha Basu ay sameeyeen. Raaz Reboot wuxuu soo xareeyay 24.81 karoor, 31 karoor ayaa lagu qarash gareeyay filimkan. Sidoo kaleetana mashruucan waxay kooxda cajaladaha qaybiyaan ka heleen 11.45 karoor. Waan ka xunnahay Emraan Hashmi iyo Gaurav Arora iyo Kriti Kharbanda filimkoodii ah Raaz Reboot gebi ahaanba flop ayuu ka noqday, waxaana ka awood badiyay 3 sano ka hor filimkii Pinky ee Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahaa. Kadamba Kusafisindi ayaa soo daabacda maqaal ee kaga hadlaysa atoorayaasha xilligan Bollywoodka awood ku leh filmadana gadi karaan. Sidaa darteed shabakadan waxay sameysay kala saaris ku aadan awoodda atoorayaasha, waxayna soo daabacday inay Hindi ama Bollywoodka haatan ka jiraan lix superstar oo Hindi ugu awood badan. Waxay kaloo soo qaateen afar star inay jiraan ama afar xidig. Waxay kaloo soo qaateen laba xidig oo yaryar inay jiraan oo loo yaqaano mini star, iyo sidoo kaleeta afar wiil oo lagu tilmaamay emerging stars ama xidiga soo baxayaan.
Haddii aan eegno waa kuma lixda superstar ee shabakada Box Office India qaanada gaarka gelisay, waa Salman Khan, Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan, Akshay Kumar, Ajay Devgan iyo Hrithik Roshan. Lixdaas waxaa lagu tilmaamay lix superstar, maadaama fanka ay muddo dheer ku jiraan, awoodoodana waxaa qaanada koowaad ayay ku jiraan oo looma dhowaan karo. Haddaba waxaa kusoo xigaan afar wiil oo lagu tilmaamay inay yihiin four stars ama afar xidig inay yihiin. Haddaba waa kuma kuwaas? Waxaa ka mid ah Ranbir Kapoor, Ranveer Singh, Tiger Shroff iyo Varun Dhawan. Ayagana waxaa loo aqoonsaday inay yihiin xidig. Mustaqbalka dhown waxay u dalaci doonaan superstar ayay u dalaci doonaan. Qaanada waxay geli doonaan saddexda khaanis Hrithik iyo Akshay iyo Ajay ay ku jiraan. Waxaa dabcan ku xigaan laba loogu yeeray mini stars ama xidiga yaryar oo aqoonsi dhammaystiran heleen, waa John Abraham iyo Shahid Kapoor. John Abraham wuxuu darajada mini star kusoo gaaray kadib markii sanadka hore filimkiisii Satyameva Jayate maalinkii koowaad uu 20 karoor keenay, awood ballaaran uu muujiyey. Shahid Kapoorna wuxuu darajadan kusoo gaaray filimkiisii Kabir Singh oo dabcan ogeen sanadkan wacdaraha u dhigay iyo siduu Hindi u qabsaday. Marka labadan wiil waxay indhaha ku hayaan sidii star u noqon lahayn, wayna noqon karaan haddii mustaqbalka dhow ay sii wadaan joogteynta aflaanta tayada wanaagsan ee guulaha waaweyn gaara ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa jiraan afar wiil oo lagu tilmaamay inay noqon doonaan xidigaha dhow mustaqbalka ama emerging stars. Waxay kala yihiin Ayushmann Khurrana oo dabcan haatan wacdara dhigaya filimkiisii Dream Girl ugu dambeeyay, Kartik Aaryan oo asigana bannaan ku dhacay kadib markii sanadkii horena Sonu Ka Titu Ka Sweety super hit u noqday, haatanna filimkii Luka Chuppi ayaa sanadkan hit u noqday. Vicky Kaushal dooda lagama keeni karo inuu xidig noqon raba, asigana filimkii Uri: The Surgical Strike ayuu aqoonsi weyn ku helay, iyo Sushant Singh Rajput oo dabcan filimkiisa Chhichhore haatan tiyaatarada saaran wacdaro xoog la dhigay. Afartan wiilna waxay indhaha ku hayaan sida ay ku noqon lahayn mini stars, kadibna star ugu gudbi lahaayeen. Superstar inay noqdaan waxay u baahan tahay waqti fog. Sidoo kale Box Office India waxay ka dhawaajisay inay jireen laba wiil oo xidiga ahayn, laakiin haatan xidignimadii laga xayuubiyey, waxayna ku jiraan wax loo yaqaano phase out ama marxaladii waxay ku jiraan dabcan ay noqdeen inay fanka ka gaabiyaan. Labadaas wiil waxay kaliyiin Arjun Kapoor iyo Sidharth Malhotra oo dabcan dhowaanahan ama sanadihii ugu dambeeyay filimada ay sameeyeen ka hoobanayeen, awooddii ay lahaayeen waa lumiyeen, waa inay dabcan dib usoo rogaal celiyaan. Arjun Kapoor wuxuu kusoo rogaal celin karaa filimka u diyaarsan 6da December usoo baxay Panipat. Waa filim weyn oo Sanjay laadar ka yahay. Haddii filimkaas uu dabcan ganacsi adag sameeyo, 3da maalmood ugu horeyso hit noqdo, wuu soo laaban karaa. Sidharth Malhotrana asagan rajada ugu dambeysa qabo waa filimka lagu magacaabo Marjaavaan oo 8da November la daawanayo, waxaana la jilay Riteish Deshmukh. Haddii filimkaas isagana uu guul weyn u gaaro, wuu soo rogaal celin doonaa, waa macquul inuu darajada xidignimada kusoo laabto. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeennii ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.